قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigan caawu wuxuu noqon doonaa casharkii 45aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 192, Suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: Wa innahu qur'aankani, wa innahu qur'aanku, lawallaahi baan ku dhaartaye, tanziilu rabbi alcaalamiin, waa soo dejintii rabbulcaalamiinka, Allaha caalamka oo dhan u rabbigaa soo dejintiisii weeyaan. Waa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey. Nasala bihi, waxaa soo xambaaray oo soo qaaday, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka waxaa soo xambaaray alruuxu alamiin, ruuxii la aaminay oo malakuljibriil looga jeedo, calaa qalbika yaa rasuula Allah, wuxuuna ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, litakuuna, si aad u noqoto, min almundiriina, kuwa diga inaad ka mid noqoto awgeed ayuu malakul Jibriil qur'aankan xagga Ilaahay uga soo xambaaray, qalbigaagana uu ugu soo riday, bilisaanin carabiyin, luqadii carabiga xaal uu ku hadlayo, mubiinin, oo weliba faseex ah oo aada iyo aada u bayaan ah. Luqada uu ku hadlayaa qur-aanku waa luqa alcarabiya oo fasiix ah weeyaan. Wa innahu la fii zuburi alawaliin, Wa innahu qur'aankan xuskiisa iyo sheegitaankiisu lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi, fii zuburi alwaliina. Azubur alkutub ayaa la yidhaahdaa, kutubihii horena waa lagu xusay oo kitaabkan qur'aankaa waa lagaga sii warramay. Azuburi alawaliina, kutubtii hore wuu ku qoran yahay oo waa lagaga warramay. Awalam yakun lahum aayatan, miyaanay caddayn ugu filayn iyaga, an yaclamahu inuu ka warhayo kitaabkan culamaa'u bani Israa'iil, aqoon-yahankii reer bani Israa'iil iyo culimmadii reer bani Israa'iil kitaabkan inay warkiisa hayaan oo Ilaahay uga warramay Towraad dhexdeeda, miyaanay Quraysh intaasi caddayn ugu filayn? Culimmadii xaqaaniyiinta ahayd ee reer bani Israa'iil ee Ilaahay dhab u tiqiinay kitaabkana ka run sheegaysay way ka warhayaan kitaabkan qur'aanka, waanay rumeeyeenoo raaceen. Intaasi miyaanay caddayn qofkii xaq doonaya ugu filayn? Awalam yakun, ma waanu ahaanayn, lahum iyaga aayatan caddayn iyo deliil miyaanay u ahaanayn qoladan gaalada ah, miyaanay caddayn u ahaanayn an yaclamahu inuu ka warhayo kitaabkan qur'aanka ah culamaa'u bani Israa'iil, reer bani Israa'iil culimmadiisii way ka warhayaan. Intaasaaba daliil ninkii xaqraadiisa ugu fillaan lahayd. Walow haddii nasalnaahu aan qur'aankan kariimkaa ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, qaar ka mid a cajamta, cajam iyo carab baa loo qaybiyaa marka luqooyinka laga hadlayo, wixii aan carabi ku hadlayn oo dhan baa cajami laydhaa. Ruuxaan luqada afka carabiga u dhalanin oo aan weligii baranin luqa carabi ah, haddaan kitaabkan carabigoo fasiixa ah aan ku soo dejin lahayn, faqara'ahu calayhim, oo uu dushooda ku aqriyo Quraysh, maa kaanuu bihi mu'miniin, may noqdeen kuwa rumeeya. Laba mucjisa isa saaran, qur'aanka oo mucjiso ah iyo nimaan carabida garanayn oo luqada fasiixa ah ku hadlaya, hadday u yimaadaan carab iyo Qurayshda, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur'aankan mu'miniina kuwa rumaynaya may ahaadeen. Saa Nebiyullaahi Muxamed oo aan weligii waxna aqriyin waxna qorin ayaa Ilaahay ku soo dejiyey oo mucjiso ay tahay taasuba, tiina way qancin weyday. Sidoo kale ruux cajamiya iyo luqadii carabiga ahayd oon weligii loo dhigin haddii la isbarkiyo oo carab looga yacni loola yimaado layidhaha qur'aankan rumeeya, Qurayshi may rumaynayn oo may rumeeyeen. Kadaalika sidaa aa arkaysaan ee gaaladu mar walba daliilka iyo caddaynta ay u diidayaan, ayaanu salaknaahu waanu marsiinay fii quluubi almujrimiina, qalbiyada dadka mujrimiinta ah qur'aanka waanu marsiinayoo way fahmeen, dulucdii iyo ujeeddadiisana way garteen, iyaga oo dareensan inuu qur'aankani xaq yahay xaqiiqo ahaan. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Xaqiiqo ahaan qur'aankan uma dafirsana, laakiin muran iyo asraar bay uga jeedaan baa Ilaahay yidhi. Kadaalika sidaa aad arkayso ee mucjiso kastaba haddii loo keeno aanay u rumaynayn, sidaasi la mida salaknaahu waanu marsiinay fii quluubi almujrimiina, quluubta mujrimiinta iyo dembiqabayaalka qur'aanka waan ka dhaadhicinnay. Haddana laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan, xataa yarowu alcadaaba alaliim. Waxay gaalnimadaa ku sugnaan doonaan xataa yarow intay ka arki doonaan alcadaaba alaliim, cadaabka damqashada leh ayay ku sugayaan. Taasaa caqligoodu soo noqon doonaa. Faya'tiyahum baghtatan, faya'tiyahum cadaabku wuu u iman doonaa, baghtatan si kedis ah ayuu ugu iman doonaa, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoon ka tabaabulshaysan oo aan dareemayn cadaabkii inuu iman doono oo ay noloshoodii caadiga ahayd iska wataan ayuu cadaabku ku soo kedin doonaa. Fayaquuluu goortaasay odhan, hal naxnu mundaruun, in yar ma naloo kaadin karaa? Indaarku waa sugitaan. Mar allaaliya markay cadaabka dareemaan iyo ciqaabkii ku yimaado Markaasaa miyirkiiyo caqligu shaqayn doonaa oo fa yaquuluu waxay odhan doonaan goorta cadaabka yimaado, hal naxnu annagu ma nahay mundaruuna kuwo loo yaro kaadin doono? Waannu aragnay xaqiiqadii cadaabkiina aragnaye, fursad yar manaloo sugayaa aan diinta raacne? Markaasay garan doonaan jidhka ku habboonaa ee aan laakiin laga yeelayn. Waxaa la yaab lebaa Ilaahay yidhi, kuwa mar allaaliya markay cadaabka arkaan sidaa u baraqa nugul leh ee calool nugaylka markiiba ay odhan doonaan manaloo kaadin doonaa, kuwa warkoodu xaqiiqo sidaa yahay, haddana intay caafimaad qabaan oy ladan yihiin waxay naga dalbadaan cadaabka Ilaahay. Fa'tinaa bicadaabin aliim ayay nebiga Ilaahay ku odhan jireen. Markaasaa Ilaahay leeyahay, afa bicadaabinaa yastacjiluun, afa bicadaabinaa ma cadaabka yagay yastacjiluuna degdegsanayaanoo ay dalbanayaan, ayagoon ogahay inaanay u adkaysan karayn oo hadhowna ay aad iyo aad u nuglaan doonaan, haddana ma waxay rabaan cadaabka in loo soo dedejiyo. Afara'ayta, waxaad ka warantaa, in matacnaahum siniina, haddaan farahaba ka qaadnoon heegga u sii dayno oo aan intii muddo a sannada ah aan u raaxayno oo aan abaarta ka ilaalinno oo aan colaadda ka ilaalinno oo aan cudurrada ka ilaalinno oon ka baajinno oo aan iskaba sii dayno haddaaq tagaan sida xoolaha eh. Afara'ayta, bal iiga warran nebi Allow ama ruux yahow muslimkii, bal waxaad ka faallootaa in matacnaahum siniina. Comment bal ka bixiya baa Ilaahay leeyahy arrintan, faalle ka dhiibta. Gaalka haddii iyo qofka mujrimkaa la iska badaayo intii muddo ah, uma jaa'ahum, dabadeedna uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduun, wixii loogu goodiyayeyna gadaal dambe uu yimaado, famaa aghnaa canhum, muxuu anfici doonaa xaggooda, maa kaanuu yumatacuun, wixii hore loogu raaxeeyey cadaabka cusub muxuu ka tari doonaa? Ladnaantii hore cadaabkani wax ma ka kafayn doonaayo ma ka anfacaya? Waa su'aal. Raaxada haddaan uga horraysiiyo oo aan ciqaabkiiyo cadaabka u dambaysiiyo, raaxadii hore maxay anfacaysaa haddii cadaabbo ka dambeeyo? Saddexdan aayadood ee aynu carabka saaray, afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxaa la yidhaahdaa taabicigii weynaa Cumar binu Cabdilcasiis raxmat ullaahi calayh, khaliifatu alkhaamisa, ayaa mar allaaliya markay naftu daasho habeenkii salaatuleylka u kici kari weydo ayuu saddexdaa aayadood ku dul aqriyi jiray, isagoo ka wada naf yahay haddaan iminka hurdada kuu daayo oo hadhow raggu kaa dheereeyo, hurdadani hadhow sow ku hodi maysa, fici doontaa? Raaxada iminka aad qadimataa hadhow maxay kuu tari doontaa? Saasuu naftiisa ku tirtirsin jiro, markaasay naftuna baraarugi jirtay, kici jirtay baa laydhaha. Afara'ayta, bal iiga waran ruux yahow muslimkii, in matacnaahum siniina, haddaan kuwan bini'aadmiga ee mujrimiinta ah aan u raaxaynaba sannado xidhiidh ah, uma jaa'ahum, dabadeedna uu u yimaado qowmkii, maa kaanuu wixii oo yuucaduuna loogu goodiyayey ee cadaabiina yimaado, famaa aqnaa, muxuu taraa, canhum xaggooda, maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxaynayey maxay ka xasuusan karaan? Muxuu ka difaaci doonaa? Beri baan raaxaysan jiray, cadaabkan maxay ka anfaci doontaa? Wamaa ahlaknaa min qaryatin, Ilaahay cadaaladdiisa ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa, abid maanaan halaagin, min qaryatin ay ahla qaryatin, dad magaalo deggan uun cadaawad iyo dagaal kuma bilowno, ma halaagno, ilaa mooyaane lahaa inuu u sugnaaday mundiruuna, kuwa digayaan marka hore u geynaa. Ummad aan digniin qabin dubbaha kuma boobna baa Ilaahay yidhi. Dikraa, halaagga aan halaagnaana dikraa wuxuu waana u yahay bini'aadmiga ka dambeeya. Wamaa kunnaa daalimiin, asal ahaanna annagu kamaanaan gardaraanin. Wamaa kunnaa maanu ahaanin baa Ilaahay yidhi daalimiina, kuwa u gafay oo ku gafay ma nihin. Halaagga aan halaagnayna dikraa, halaakuhum halaagoodu dikraa wuxuu cibro u yahay oo wax ku qaadasho aan ugu talagallay lilaakhiriina, kuwa dambe. Wamaa kunnaa daalimiin, maanaan u gefin oo kumaanaan gardaroonin baa Ilaahay yidhi qowmkaas. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, aayaddan qur'aankaa iyo aayadahan soo socda laba masalo Oo ay rasuulka ku cilaaqeen ama kitaabka qur-aanka u nisbeeyeen ayuu si waafiya Ilaahay u difaacaya. Midi waxay ku saabsan tahay, waxay odhan jireen nimanka Qurayshi, nebigeennay odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, habeenkii shaydaan baa u waxyoodo oo waxaanuu aqriyayo u soo sheega, markaasuu innaga inagula soo kallahaa. Mar kalena waxay odhan jireen waa shaacir, waxaanuu inoo aqriyayaana waa aftahanimadiisiiyo wuxuu isagu alifayo. Labadaa masalo ayuu Ilaahay si maangal ah uu u difaacayaa. Wuxuu odhanayaa Ilaah tabaaraka wa tacaala, qur'aankan iyo shayaadiintu laba isnaasiba ma ahan, sababta oo ah shayaadiintu waxay aloosaan oy abaabulaan oy guubaabiyaan waa sharka, waa xumaanta, waa macsiyada, waa shirkiga. Shayaadiintu howlahaasay ku foogan yihiin. Diin islaamkuna intaasoo dhan wuu ka soo hor jeedaa. Marka maqsadkii shayaadiintu oo ahaa inay dadka lumiyaan iyo qur'aankan kariimka oo maqsadkiisu yahay inuu makhluuqaadka hanuuniyo, siday isugu munaasab noqonayaan? Caqligiinna bal iswaafajiya. Shaydaanka aan qur-aankaba dhegaysan karin oo markuu qur'aanka arko dhegaha furaysanaya, cararaya. Rasuulkeennu wuxuu ka warramay xataa aadaanka, markuu mu'adinku aadaamayo shaydaanku wuu cararaa isaga oo xagga dambe naqas ka sii daynayo, lahu duraad, ilaa inta uu gaadhayo meel aan dhawaaqa aadaanku ka soo gaadhayn. Mar allaaliya marka aadaanku joogsaduu soo noqdaa, dabadeedna aqiimkii baa bilaama. Haddana sidii si la eg buu intuu naqas xagga dambe ka sii daayo, qaylo inuu isku mashquulinayo buu baxsadaa. Dabadeedna marka salaadda aa gashaan buu soo dhowaadaayo, markaasuu sida waxaraha yaryar meelaha aa kala fogfog ee aydinaan safka ka xidhiidhin buu soo xuluushaa, markaasuu quluubtiinna mashquuliyaa. Oo mar allaaliya markaad salaada gashaan buu yimaadaayo, markaasuu ku odhanaya: udkur haada, udkur haada, udkur haada, waxaa shaygii caynka aha miyaad xasuusanay, shayga caynka aha. Oo dadka qaar baa waxay idhaahdaan markay wax ka lumaan, salaaduun gal, waad xasuusan doontaa. Waa mashquulin uu rabo inuu adiga iyo xidhiidhka salaadda adiga iyo Ilaahay idinkala dhex geliyo. Arrimo muhiimood ilowday buu kugu soo tuurayaa markiiba. Marka makhluuqa qur'aankaba ka didaya iyo aadaanka ka didaya iyo qur'aanka isagaa soo dejiyey, bal iswaafajiya baa Ilaahay leeyahay. Qur'aankan munaasib uma aha in loo nisbeeyo shaydaan, sababta oo ah shaydaanku waa shar, qur'aankuna waa khayr. Tii baa Ilaahay ka warramayaa. Wamaa tanazalat, may la soo degin, bihi qur'aankan muu keeninoo samada kama soo dejiyaan ashayaaiin. Shayaadiintu waxay la soo degeen ma ahan qur'aankani. Kow, wamaa yenbagii lahum, maba u habboonaba shaydaan inuu qur'aan khayr ka sheekaynayo uu la yimaado, isma qabanayaanba. Wamaa yenbagii, uma cunanto, lahum shayaadiinta, wamaa yastatiicuuna, awooddeedana maba lahan. Innahum iyagu can isamci, dhegaysiga qur'aanka, lamacsuuluuna, way ka fog yihiin, umaba soo dhowaan karaan. Qur'aanka ma dhegaysan karaanoo lamacsuuluuna, way ka fog yihiinoo way ka maqan yihiin. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara. Waad arkaysaayoo gaaladu waxay u nisbeeyeen qur'aankoo shayaadiinta ah iyo qur'aanku inaanay isu nisboomin oo aanay iswaafaqsanayn oo isu habboonayn. Caqligii waafihi wuu gartay baa Ilaahay yidhi. Ee falaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale oo baatil ah ha caabudin. Haddaad caabuddo, fatakuuna, aad ahaan, min almucadabiina, kuwa la cadaabaad ka mid noqon. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam suurtagal uma ahayn, macsuubna wuu ahaa, haddana goodi adag baa isaga lagu halqabsaday oo Ilaahay leeyahay: Nebi Muxamedow, ha caabudin cidaan Alla ahayn, haddii aad caabuddo cadaab baad mudan doontaa. Nebi Moxamed mana caabudin, isagoo yar iyo isagoo weyn iyo isagoon risaalad loo soo dhebin, marna kaafir ma ahayn. Shirkina weligiisana muma sujuudin, isagoo caamay ah, waxna qori karin, waxna aqriyi karin. Asnaamtii 360-ka ilaah ahayd ee Maka yani Kacbada ku hareeraysnayd hal sanam kama caabudin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaama sibaah, Intuu dhallinyarada, intuu carruurta ahaatoona. Markii risaaladu u timidna Rabbi tabaaraka wa tacaala nebi buu ka dhigayba. Haddana waxaa loogu halqabsadoo layidhi: nebi Allow, Ilaahay cid aan ahayn ha caabudin. Adigoo nebi ah haddii qaladkaa shirkigu kaa dhaco laguu saamixi maayo. Fatakuuna waxaad ahaan kolkaad caabuddo Ilaahay khayrkii min almucadabiina, kuwa la cadaabaad ka mid noqon doontaa. Cidda loo duur xulaya ee la leeyahay shirkigu waa dembi aada u weynoon qofna loo dhaafaynin waa innaga weeye. Waandir cashiirataka alaqrabiina. Waandir udig cashiirataka sokeeyahaaga alaqrabiina ee kuu soo dhow. Cidda sokeeyahaaga ee kuu dhow dacwadda gaadhsiiyo udig, si aan laguu malaynin nin uun geed sarawaab ah oo ehelkiisiina ay ka qatan yihiin, dad kalena waraabinaya. Waandir udig nebi Muxamedow cashiirataka sokeeyahaaga udig alaqrabiina ee kuu soo dhow. Wakhfid waxaad u dabcisaa janaaxaka dhinacaaga liman ittabacaka ciddii diinta kugu raacday min almu'miniina ee mu'miniinta ka mid ah dhinacaaga u dabci. Waxaa laga wadaa u jajabnow. Wakhfid u jilci oo u dabci janaaxaka dhinacaaga liman axadka ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Fain casawka hadday xaqa kugu diidaan ehelkaaga iyo shisheeyuhuba, kii xaqaa aad isla fahmi weydaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu barii'un kuguma jiro oo isku mid ma nihin oo dad maxaanku idhaha wax wadaagi kara ma nihin, beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna, wixii aad samaynaysaan aniga hadhow qiyaamaha idinlama qaybsan doono, beri baan idinka ahay ku dheh. Watawakal cala alcasiizi araxiim. Tolkaa waad u baahaniyo wadaad tolkii kama janno taga iyo waxaa intaad iska ilowdo, watawakal cala allah, watawakal tala saaro cala alcasiizi araxiim, allaha awoodda badan ee raxiimka ah allahaa tala saaro adigu. Alladii allaha tala saaro yaraaka ku daalacanaya xiina taquumu markaad kelidaa istaagayso, iyo wa taqallubaka markaad gadgadoomayso fi saajidiina maca asaajidiina, markaad jamac la joogtee tukanayso iyo markaad kelidaa tahay laba jeeraba ilaaha ku daalacanaya, ilaahaa tala saaro. Wa taqallubaka markaad gadgadoomayso fi saajidiina maca asaajidiin, markaad saajidiinta dhexdooda adiguna aad la sujuudayso eed la rukuucayso, allaha ku daalacanaya tala saaro. Innahu alleh huwa ilaahay alsamiicu waa maqlaa, waa allaha wax maqla, alcaliimu ee aqoon cilmiga badan leh. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa cidda u aana ah ee ay saaxiibka yihiin ee ay warbixinta qaldan siiyaan shayaadiintu. Nebi Moxamed beri buu ka yahay shaydaan, shaydaanna wanaag iyo khayr dadka kuma guubaabiyo. Rasuulillaahi Muxamedna khayrka ka shaqeeya, beenta iska daaya, xanta iska daaya, dilka baatilkaa ka hadha, zinada iska daaya, wax khayr oo dhan unbuu Nebi Moxamed intaa qaybinayaa. Shaydaankuna intaa isagaaba dadka ku abaabulaya xumaanta. Garate inaan shaydaan iyo qur'aanka wax nisbe ah oo ka dhaxayn kara aanay jirin. Wuxuu haddaba Ilaahay inoo bayaaminayaa shaydaanka yay saaxiibba yihiin oo warkooda ay u soo gudbiyaan. Arrinkaasuu Ilaahay inooga warramaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: hal unabbi'ukum, waa u baahantihiin si aad xaq iyo baatilka u kala socdaane, hal unabbi'ukum ma idinka khabraa, ma idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaaiin, dadka ay shayaadiintu xidhiidhka la leeyihiin ay ku soo degaan ma idiin sheega? Haa, tanazaluu way soo degayaan calaa kulli afaakin, mid kasta oo been badana ah, ahiimin oo dembiile ah. Waxay shayaadiintu raadsadaan qofba qofku ka dembi badan yahay ee ka xumaan badan yahay ee ka diin xun yahay buu raadsadaa baa Ilaahay yidhi. Yulquuna asamca, shayaadiintu dhegahay daadiyaan oo waxay isku dayaan inay samada soo dhegaystaan. Wa akharuhum shayaadiinta badankooduna kaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Masaladaa inaan aada u fahamnaa fiican. Bini aadmiga iyo shayaadiinta intooda xunxuni xidhiidh bay yeeshaan. Yuuxii bacduhum shayaaiina alinsi Waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinku waxay isweydaarsadaan warbixintay isweydaarsadaan oo hadallada weliba way isu qurxiyaan si loo rumaysto. Rasuulkeenna xadiid saxiixa kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi markii samada Ilaahay ka maanacay shayaadiintu inay u carceeraan oy samada aadaan, oo cirbixiyeennadoodii samada aadi jiray laga maanacay markii Qur'aanku soo degayey, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shuhub iyo gantaalo diyaara baa Ilaahay u samaystay. Waxay isku dayaan markaa inay samada aadaan. Awalkii hore qabla nusuuli alqur'aanna qolo walbaaba samooyinka samada waxay ku lahayd satellite baa u oollaa, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Qabiil kasta oo shayaadiinta ka mid ah waxay lahaayeen cirbixiyeenno u gaar ah, samadana satellayday u yaallay, halkaasay ka dhegaysan jireen awaamirta malaa'igta la siinayo. Markii Qur'aanku uu soo bilaabmay, samadii ciidan baa lagu xidhay, gantaalo iskood isu yacnii u dhacayabaa Ilaahay uu dhigay, shuhub baa la yidhaahdaa. Markay soo dhowaadaan gantaal baa qabsanaya, haddana kuma joogsadaane waxay u badheedhaan gantaalkaa inay u badheedhaan bal wax uun sir ah inay malaa'igta ka soo helaan. Way carceeraan isaga oo marka naftiisa maxaanku idha halaagaya, kelmad ama laba kelmadood oo qadarkii la qaybinayey ee malaa'igta amarka la siinayey ku saabsanaa ayay wax ka maqlaan. Samada marka ay u dhowaadaan waxaa dhici karta in malaa'igtii arsaaqda qaybinaysay la yidhaahdo waxaa sanawiyan baa ilen loo soo qadimaa, markaasaa samada la keenaa wixii amar ka dhacaya sanadkaa, halkaasaa markaa malaa'igtii ay khusaynaysay looga qaybiyaa amarka. Hebelka Maraykan ku maqan ama jooga ayaa la odhanayaa maalkiisa intaa iyo intaa baddu ha liqdo, ama intaa iyo intaa lacag ha la siiyo, ama hebel iyo hebel saacad hebla ayay kaga dhan tahay malakulmowdee ku talagal. Awaamirta noocaasi aqdaarta dhulka ka dhacaysa ee malaa'igta amarka la siinayay mararka qaarkood soo dhegaystaan. Markay hadalkaa maqlaan bay la soo yaacaanoo midba midka ka hooseeyabuu markiiba telefoon u soo dirayaa. Kii samada aadayna gantaal baa ku dhacayo wuu dhimanayaa. Warkaa ay soo heleen ee ay soo direen ayaa kii dhulka joogay shaydaanka ahaa wuxuu u waxyoonayaa kii insiga ahaa ee saaxirka ahaa ama kaahinka ahaa ama caraafka ahaa, ayuu u sheegayaa kelmaddii malaa'igta laga soo dhegaystay, sida nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markaa faaliyaha ahaa ee loo tegey wuxuu ka warramay masalo Ilaahay uu amar ku siiyey malaa'igta intii aanay dhicin ka hor, tiiba uu ka sii warramaa. Maalin hebla qofka caynkaa iyo caynkaasa wuu dhimanayaa, sababtaa iyo sababtaasuu u dhimanayaa. Waana warkii malaa'igta markii amarka la siinayay ay ka soo qaadeen shayaadiintu, sidii bay u dhacdaa. Markaasaa dadku waxay u moodaan ninkani inuu qeybka wax ka og yahay insiga ahi, khalqigu markaasay ku didaan. Shaydaanku wuxuu rabaa markaa halkaa runta ah ee lagu aaminay faaliyahan 99 beenood oo kale ayuu u raaciyaa. 99-kaa beenood dadku ma ictibaariyaane, waxaa kaga dhigta uun maalin heblo sowkii waxaa sheegay ma ahan. Markaasay rumaystaanoo yidhaha ninkaas wixiisu waa cadceeddoo kale. Markaa rasuulku wuxuu yidhi xabaddii runta ahayd ee ay u sheegeen faaliyaha ee rumay waday dad badani ay ku halaagsamaan, dad badani ay ku halaagsamaan. Si kalena way isticmaalaan shayaadiintu. Shayaadiinta sida rasuulkeennu inooga warramay xadiid saxiixa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ruux kasta oo insaan ah oo bini aadmi ah shaydaan baa lagu lifaaqaa, lagu sidkaa. Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Inteennaa iminka joogta midaan shaydaan ku labahnayn ma jiro oo uu ibliisku u soo qaybiyey oo ugu talagalay inuu habaabiyo. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen Xataa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga ma shaydaan baa laguu soo diray, Ibliis uu kugu soo qaybiyey? Nacam buu yidhi, xataa ana walaakin aslam. Kii aniga la ii soo diray wuu islaamay ama aslamtu, waan ka badbaaday, labadaba waa la yidhaah. Markaa ruux kasta oo adduunkan ku nool shaydaan baa la socda, ugu talagalay inuu habaabiyo. Sax. Waxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka suuqa aa maraysaan sida idinku aa isu arkaysaan ayaa shayaadiinta idinku labahana ay isu arkaan. Shayaadiinta idinka idinla socotaana way is arkaan. Labadan qof ee isyaqaana, ilaa aday mar walba kula joogaa shaydaankan iyo labadooda shaydaanna way isyaqaaneen. Marka waxaa dhacda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin mu'min ahoo alla yaqaana iyo nin kaloo ay isyaqaaniin oo faasiqa ayaa iska hor yimaada, suuqay isku salaamaan. Labadii shaydaanee la socdayna way isa salaamaan. Kii mu'minka la socday oo qallalay oo basaasay oo raamaystay oo ciddiyihii ku baxeen oo silicabaaday, iyo kii kaloo ladan oo feedhay oo soo labistay oo aad mooddo maxaanku idhahdaa nuurka ka baxaya nolol ahaan, way isa salaamayaan. Kii ladnaa ee dhaashaday ee timaha soo feedhay ee dharka xidhnaa ayaa la hadlaya kan baaba'ay ee silicabaaday, war maxaa kugu dhacay, maxaa sidan kuu galay, miyaad xanuunsatay? Markaasuu odhanaya, war maya ee midinka arqabaa la i raaciyo. Hadduu dharka xidhanayo Ilaahay buu xasuustaa, hadduu wax cunayo Ilaahay buu xasuustaa, hadduu guriga gelayo Ilaahay buu xasuustaa, dabayshaa waxaan ku hadhaa dhaxanta, haddii uu cashaynayo bisinkuu qabsadaa, markaasaan gaajo waan silicabaaday buu yidhi oo rafaad geed dabadii iiguma laabna. Markaasuu ka kalena odhanayaa, anigu ninkan wax noo kala qaybsanba ma jiro. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Xataa ooridaan la isticmaalaa buu yidhi. Xataa washaarikhum fi alamwaali waalawlaad, xataa dumarkaan noo kala soconayn buu odhanaya. Marka way is arkaan dabcan. Haddaba waxaan taa uga socdaa, markuu ruuxu bilaa iimaanka ama iimaankiisu liito, markuu u tago faaliyaha, ruuxan faaliyihii wuxuu samaynayaa inta labada shaydaan iswaraysanayaan, ka adiga kula socdiyo keedu intay iswaraysanayaan, waxbay ku maararoobaysaa oo ama foox bay shidaysaa, fooxaasi dhankuu u dhaqaaqaba ha u dhaqaaqo, ama aleel bay daadinaysaayoy kala rogaysaa, ama tusbax bay soo qaadaysaayoy kala guraysaa, ama waxay soo shubanaysaa bun bay soo shubanaysaayoo bunka markay inta yar ka laacdo gufurka yaree ku hadhay bay saa u rogrogaysaa. Maxay uga jeedaa? Shaydaankan adiga kula socday iyo keeda intay iswaraysanayaan ayay adiga ka yacni kaaga dhigaysaa in bunkan dhexdiisa ay wax ka arkayso, ama fooxan dhexdiisa ay wax ka daalacanayso, ama aleeshan markay rogrogto ay wax ka fahmayso, ama tusbaxan markay rogayso ay wax ka fahmayso. Wax kalena maaha, adaa lagu maaweelinayaa. Goorta ay waraysiga kala dhammaystaan labada shaydaan ayuu shaydaankii iyada qaabilsanaa u warramayaa. Markaasuu odhanayaa, ruuxan ku hor fadhiyaa waa Xaliimo Cigaal Axmed. Haye, habeenkii markay seexato feedhaa bidix baa xanuunta. Haye, aroortii markay soo toostana way yaro dawakdaa. Haye, dhowr carruuraa ka soo dhacay oo iyagoo 2 bilood 3 bilood yacni uurka ayay ka soo finiineen. Haye, beri horena iyada oo meel maraysay kaabad ka dhacdayoo way yaro hantaaqantay. Warbixin noocaasa ilan wuu la socdaa, wuu ogyahay, tuuga kula taal tabkaama weydo ayay islaantii soo baraarugaysaa, shaydaanka la shaqaysanaysa. Qofkan lama waraysanayaba tamaaman, waxba lama weydiinayo. Xaliimo Cigaal Axmed ma lagu idhaa? Alla hooyo, haa. Habeenkii markaad seexato feedhaas ma kuyara haa, walle waa loo daaliciyey. Haye, markaad aroortii soo doosto ma yaro dawakdaa? Waa siday tahay, haa, waan dawakhaa. Maalin caynkaa iyo caynkaasa jaranjaro halkaa ku taalla ma ka dhacday?
Alla hooye, haa, waan ka dhacay. Misigta ma ka yara murkacatay? Haa, maalin muddaaban jiifayba. Haye, maalintaad halkaa ka dhacday ayaa ciidan halkaa fadhiyo carruur ku haystay baad ku dul dhacday. Haye, dee carruur baad ka laysa. Waa kow, dee furdaamadeedii baa la doonaya. Alla hooye, waan bixinayaa ee maxaan bixiyaa? Markaase waxay odhanayaan waxar caynkaa iyo caynkaasa inoo keen, ama diig caynkaasa soo qabo, ama waxbay u dirayaa dee lagu shirkiyo. Waxartii baa lasoo qaadi, waa la gowrica, ama dhiiggii baa la cabsin, ama dhiiggii baa la marmarinaya, ama hilibkii xaaraanta ee lagu casuumayay shaydaanka. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi, hilibkii xaaraanta ah ee shaydaanka loo gowracay baa jaarkiina lagu aafaynayaayo uurkooda shay xaaraana la geynaya, tanna diinta lagaga saaraya. Wax kalena ma rabo shaydaankuyo, wuxuu rabaa un dabinkaa gaalnimeen la saamixin inuu ku geliyo bas. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataa caraafan, ninkii u taga faaliye ee rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ha ogaado ninkii faaliye u taga ee wuxuu sheegayna rumaysta inuu diin islaamkii ka kufriyey, ha ogaado. Hadduu uba tago yuu rumaysanna 40 maalmood sunno iyo faral laga aqbali maayo. Qofkiina waxaa laga dhaadhiciyey islaantana inay uurku baallo tahay. Uurku baallana ma ahane, shaydaankanuu la joogiyo shaydaankaagunbaa iswaraystay. Intii la iswaraysanayna aleel baa lagu rogrogayey, dabadeedna wixii taariikhdaada soo maray unba wax lagaaga sheegay, intiiba qalbigaaga lagu hantay. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, asalkaba shaydaanku wuxuu xidhiidh la yeeshaa dadka fusaaqda ah, dadka beenaalayaasha ah, dadka aasimiintae dembiga badan unbuu yani la degeshadaa. Wuxuu Ilaahay leey marka, hal unabi'ukum, dad yowma idinka warramaa, wax badan baa idinku seegan, shaydaanka ma aragtaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ibliis iyo bahdiisu way idin arkaan, idinkuse ma aragtaan. Haddii aydinaan arkayn, axadkii abuuray warbixintuu idinka siiyaa idin anfacaysa eh, hal unabi'ukum, ma idinka khabraa, calaa man tanazalu shayaaiin, cidday shayaaiintu ku soo degaan. Tanazalu, way soo degayaan, calaa kulli affaakin, mid kasta oo affaak ah, bimacnaa kadaab, waa siiqat lmubaalaga, mid kastaoo been badana ah, ahiimin oo dembiile ah bay degashadaan oy saaxiib ka dhigtaan. Yulquuna asamca, waxay sameeyaan shayaadiintu dhegahay daadiyaan oo ay doonayaan inay malaa'igta warkeeda soo dhegaystaan. Wa akharuhum, badankooda shayaadiintuna, kaadibuuna, iyagoon meel laba aadin ayay war beena uun kan sixiroolihi faaliyaha ku daldalaano, waa beenanayaan. Washucaraau, waa yahay, intaa Ilaahay wuxuu kaga warramay Qur'aanka iyo shayaadiinta xidhiidh ma ka dhaxayn kara? Haddaanu xidhiidh ka dhaxaynin, shayaadiinta iyo noocee bini aadmiyabaa xidhiidh ka dhaxayn kara? Shayaadiintu wararka ay soo qaadaan xaggay ka keenaan? Samca, dhegtay laalaadiyaan oy daadiyaan oo ay yacni rabaan inay soo dhegaystaan samaawaadka. Wa akharuhum, badankoodu yani shayaadiintu, kaadibuuna, waa beenalayaal. Intaa wuxuu Ilaahay uu ku eeseeyey oo uu ku anfiyey oo uu ku deedafeeyey shayaadiintu inay Qur'aanka soo dejiyaan. Shucaro, maxaa tahay shaacirow? Ilaahayna muxuu kuu yaqaanaa shaacir haddaad tahay? Shicirku waa hadal nidaamsan oo la taxo, haddii lasoo ururiyana waxay dhaafi weyday. Maxaanku idhahda, Imaam Shaafici markii la weydiiyey shicir, intii uu kaga jawaabay bay dhaafi weyday. Imaam Shaafici markii la yidhi shicirka iyo bal ka waran shareecadu maxay ka qabtaa, wuxuu yidhi hadal shicirku waa hadal uun la yidhi, soo ma ahan? Haa, hadal la yidhi, kiisii runina waa run uun, kiisa beenina waa been uun, kiisa khayrka waa khayr, kiisa sharkina waa shar. Hadduu ninku gabyo khayr ku gabyo waa khayr, waa kaa ku wacdeeyeen gabyan unbuu la mid yahay. Hadduu ninkii gabyo oo adduunyada uu kharibana waa shar weeye. Markaa shicirku waa hadal bini aadmi sameeyo oo kiisa khayrkiina waa khayr, kiisa shariina waa shar. Waxayse u badan yihiin shaaciriintu had iyo jeer waxay u badan yihiin dadka la saaxiiba dad xunxun inay noqdaan, waa siday u badan yihiin.
Haddaad abwaan shaacira aragto, intiisa badan cidda ku xeerani waa dad aan cibaado lahayn, waa dad aan Ilaahay in badan aan ku xidhnayn bay u badan yihiin. Haddaad shaacir aragto, agtiisa waxaad ka arkaysaa uun dadkii xumxumaa ee ahlu cisyaankaabaa ku xeeran, oo albaab ka xidhanima ma jiro shaacirka. Waddaduu rabuu iska qaadaa. Kuu shalay ammaanayay buu maanta haddana cay u tookhaa, kuu shalay caayayey buu haddana ammaan uu siiyaa. Adduunyada waxaan jirin iyo waxaanu qaban karaynin buu ku faanaa, waxaasaan qaban, waxaasaan samayn, saasaan yeeli, saasaan yeeli, mana qaban karo, waa beentii, sariirtaa buu yaallaa. Marka waa dad afka nool abaa Ilaahay yidhi, oo waadi ka xidhanba ma jire, waxay rabaan been iyo runba way iska qaadaanuun, ilaa marka laga reebo kuwa Ilaahay yaqaano ee diinta iyo xaqa ugu hiiliya marka laga reebo. Markaa shaacir badankiisu saaxiib xun baa ku wareegsan. Washucaraa'u, shucarada dadka gabya haalibkooda, yatabicuhum alghaawuun, dadka ghaawuunta ahoo habaabay ayaa yaala ku hareeraysan oo la jooga. Ghaawuuntu waa kuwa lumay ee maxaanku idhaahdaa dib jirka abaa la jooga. Alam tara ina ma eegteen, alam tara miyaanad arkaynin, annahum shucaradu fii kulli waadin doox kastaba yahiimuuna inay iska ay ku libdhayaan. Haama yahiimu, mar allaaliya markaa uu gabayga bilaabo ayuu jiha wareerayaayo, gabaygii meeshuu marsiiyo unbuu la maraya, maba xakamayn karaba, gabayganunbaa qaadanaya sida daadka. Markaasaa mawjada aanuu ugu talagelin hadduu doono ayuu jiirhsiinayaa. Waar hebel maxaad ka gabayday? Way ila martay buu ku odhanayaa. Gabaygaa ila maroon ka leexin waay. Bahalku waxa weeyaan waa taragtar weeyaan, cagaf weynoo meeshuu soo maro cidi kama hor joogsan karta bay yidhaahdaan. Marka isagaa iqaatay, mawjad iqaadatay buu ahaa buu ku odhan. Alam tara miyaanad arkaynin annahum iyagu shaacirlaanku kuwa shicraa fii kulli waadin, waadi kasta iyo doox kasta, waxaa laga wadaa mowduuc kasta, yahiimuuna way ku jiha wareeraanoo way ku sii libdhaan. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay ku tiraabayaanoo yidhaahdaan maa laa yafcaluuna, waxaanay awooddeedaba lahayn bay mararka qaarkood sheegtaan, waxaanay kari karaynin ama aanay abuuri karaynin ayay ku tiraabaanoy sheegtaan. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxaanay samayn karaynin ayay mararka qaarkood darajo aanay lahayn iyo awood aanay lahayn ayay sheegtaan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ila aladiina, laakiin ama ila aladiina marka laga reebo aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna la yimi, kuwaa gabaygoodu ceeb ma leh. Wadakaruu allaha kaiiran, oo gabayga samayntiisa iyo tirintiisu aanay ka mashquulinaynin dikriga Ilaahay ee in badan dikriga Ilaahay wada, kuwaasi ceeb ma leh. Waintasaruu, oo weliba hiishaday oo isku difaacay, min bacdi maa dulimuu, intii la daandaansadayna wax iskaga celiya. Haddii gaaladu ay soo weeraraan diintu ay gabay ku weeraraan, way difaacayaan, sidii Xasaan oo kale, Xasaan binu Thaabitiyo raggii la midka ahaa waxay diintay ku difaaci jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofku hadduu Alla yaqaan yahay, saalixna yahay, gabayganna aanu meherad ka dhiganayna, Ilaahay dikrigiisa uu ku foogan yahay, waintasaruu markay u soo martana yacni isku difaaca oo ku dagaalama, min bacdi maa dulimuu, intii laga gardaraaday dabadeedna ku dagaalamo wax iskaga celiya, kuwaasi iyagu ceeb male. Wasayaclamu aladiina dalamuu, wasayaclamu jeer dhow waxay ogaan doonaan aladiina dalamuu kuwii gafka sameeyey waxay ogaan doonaan aya munqalabin meesha loo gadoomo oo yanqalibuuna ay u gadoomi doonaan, meesha loo rogaalayo ee ay u rogman doonaan ee u noqon doonaan halkay noqoto waa dhow bay ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuraddan Suuratu Lfurqaan ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suuratu Lfurqaan waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degey.
Aayaadkeeduna 77 aaya, waa 77 aayadood. Furqaan waxaa loogu bixiyey bilowga suuradda Ilaahay wuxuu odhanayaa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Kitaabkeennana magacaasuu qaatay. Marka afarta kitaabee ugu waaweyn magaca looga bixiyey kitaabkeennan Furqaan, suuratu Furqaan bay ku taallaa. Towraat, Injiil, Zabuur iyo Furqaan baa laydhaa, waana aayaddan Qur'aanka ay magaca ka sidataa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka, waxaa khayrkiisu badnaaday, alladii allihii baa khayrkiisu badan yahay, nazala alfurqaana, kitaabkan Furqaan soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa ku soo dejiyey. Sababtuu ugu soo dejiyeyna liyakuuna, inuu noqdo, lilcaalamiina, uunka oo idilba, nadiiran, inuu u digo. Aayaddu waxay ina dareensiisay ambiyadii Ilaahay ee isaga ka horraysay reer gaara baa loo diri jiray ama zaman xadidan baa la diri jiray oo ay nebiyaal ahaan jireen. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed carab iyo cajam dhammaan nebi buu u yahay. Kii diidaana waa diiday, kii raacaana wuu raacay. Laakiin haada diin diin carbeed ma ahan. Baaraka allaahu fiikum. Diin islaamku diin carbeed ma ahan. Diin carbeed hadday tahay oo carabi gaar u tahay, Abaajahal baa rumayn la oo weliba nebiga adeeradii ku jiray. Hadday diintanu diin carbeed tahay, Abaa Aalib oo nebiga adeerkii ruma ah ayaa intifaacsan la oo rumayn la. Abulahab miyaa ilowdeen? Waa nebiga adeerkii ruma, walaalkii Cabdullaahi bay walaalo ahaayeen. Haddana wuu ku cadaab mutay diintan islaamka. Marka diintan hadday diin carbeed tahay, Abujahal iyo Abulahab iyo Abu Taalib iyo raggaasaa intifaacsan lahay oo jannada ku geli lahaa. Waxaa ka faa'iidey Bilaal oo xabashiya, waxaa ka faa'iidey Suhayb Aruumi, waxaa ka faa'iidey Salmaan Al-Faarisi, iyo intaasoo ummadood oo wada cajama baa ka faa'iiday. Diinta islaamka ragga u hiiliyey ee dawaawiinta waaweyn qoray waxaa la yidhaahdaa lixda kitaab ee yani sunantiiyo saxiixaynka, lixda sheekh, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Tirmidi, kutubta aa aragteen ee axaadiidta nebiga lagu dawanay, hal nin baa carab ka ah, hal nin ayaa carab ka ah, waa Imaam Muslim. Inta kale cajam bay ahaayeen, inta kale cajam bay ahaayeen. Marka diintan ciddii ay ku tiirsatay, intifaacsatay, waxay u badnaayeenba cajam. Marka diintanu diin carbeed ma aha sida ay yidhaahdaan kuwa babqaaga ah ee iska hadaaqee gaalada waxay afka ugu ridaanu ku dhawaaqa, sida ay ku cudurdaartaan ma aha. Diintani waa diin caam ah oo ummadaha caalamka o dhan Ilaahay ugu talagalay. Wakhtigeediina ma soo afmeermayo ilaa qiyaamaha. Midabna ma eegto. Kullukum aadan wa aadamu min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, antum sawaa. Wuxuu nebigu yidhi calayh salaam, waad siman tihiin sida ilkaha maxaanku idhahda garhfeedho ay u simantao kale Ilaahay agtiisa uga siman tihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kanaa carabe u sadburi iyo kanaa Afrikaan ahe wax ka go ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi caalamka oo dhan baan diintan ugu talagalnay. Alladii allihii baa soo dejiyey, lahu mulku samaawaati waalard, ilaaha ay u sugnaadeen lahaanshaha samooyinka iyo dhulku. Walam yattakhid waladan, ilaahaan inuu carruur yeesho uma baahanin. Asbaabtii carruur in la yeesho qofka u baahan lahayd Ilaahay ma qabo tabaaraka wa tacaala. Walam yakun lahu shariikun, waa ilaah aan u sugnaanin, aanu u sugnaanin lahu isaga shariikun fi lmulki, mulkiga caalamka yaallo oo dhan cid ku haysata oo kula shariigihi oo annagaa kula samaynay lihi ma jirto. Ilaa weligeedna cid ku qabsatay Ilaahay samooyinka lama maqal, cid dhulka Ilaahay la sheegatay lama arag, makhluuqaadka annagaa la uunay cid tidhi lama arag weligeedba. Wa khalaqa kulla shayin, Ilaahay shay kasta wuu abuuray. Faqadarahu, markaasuu ku jaangooyey noloshiisii taqdiiran, jaangooyn. Shay walba intuu abuuray buu u qorsheeyey siduu u noolaan lahaa iyo kayfiyaduu ku noolaan lahaa ayuu mid walba Ilaahay siiyey. Adigu bini aadmi ahaan sida kaneecada uma noolaan kartid, sida kaneecada iyo xarfadda kaneecadu ay samayso iyo khayaamada kaneecadu ay samayso ma samayn kartid.
Weligaa miyaad dareentay kaneeco kugu dul fadhiisatay? Maya, laakiin duqsiga waa dareentaa. Markuu duqsigu kugu fadhiisto waa dareemaysaa in culaysku soo fuulay. Kaneecadu laakiin marka ay rabto inay dhiiggaaga cabto, marka hore sida helikobtarka ayay hawada istaagaysaa, markaasay aayar soo degaysaa. Dabadeed markay kugu fadhiisanaysa ma dareemaysa. Mar allaaliya markay kugu fadhiisato ayaa waxay kugu tuujinaysaa dheecaan yar oo suuxiyo ah. So marka lagu qalayo laguma suuxiyo, anestesiye yar bay kugu tuujinaysaa. Ilaahay u sameeyey qanjir yar bay leedahay, waxay kugu tuujinaysaa aagga ay doonaysa inay yani ku muddo. Waxay horta marinaysaa dheecaan yar oo anestesica oo aan dareemayn in irbadi mudday. Afka yar ee ay kugu mudayso afar midiyood baa ku yaalla. Afka yar aad aragteen afar midiyood baa ku yaalla. Afartaa midiyood bay si ismar keliya ah ayay kugu dhufanaysaa. Markay kugu dhufato, waa cilmi la yaab leh, mar allaale markay afka la gasho si aan dhiiggaa ay cabbaysaa u xinjiroobin, ilaan afkeedu wuu yar yahay, haddii dhiiggu uu ka xinjiroobana way ku merganaysaa. Dheecaan labaad bay soo daynaysaa, dhiiggay raacinaysaa. Dhiiggaasi ma xinjiroobayo ilaa inta iyadu danteeda ka boganayso. U fiirso, dheecaankaa markay kugu shubto dhiiggii ma xinjiroobayo. Markay kaa dheragto ay kaala baxdo midida iyo afka dheer ayaa meeshii ku cuncunaysaa. Waxay la cuncunaysaa jidhkaagu wuxuu elerji ku yahay dheecaankay kugu shubtay ayuu markaa dareemayaa. Weerarkii jidhkaa markaa imanaya si isooga difaaco, markaasaa jidhkii cuncunaya. Oo marka iyadu bogatay ay duushay ay iska tagtay dheragtay, adigu ka insaan ahaan sideeda uma nuugi kartid dhiigga. Qof shay kasta oo Ilaahay nolol ugu talagalay, halkuu u qorsheeyey inay ku noolaatana ugu talagalay, siday u noolaan lahayd buu qorshaheeda Ilaahay u dejiyey. Xoonka yare halkaa ku samaysta ciidda wakhti aan gu ahayn ma rimo. Xoonka aragteen wakhti aan gu ahayn ma dhalo. Markuu gugu yimaado meel aanay ku dhalanin bahashan lagu idhaahdo diirtu, meel aan diir lahayna kuma dhalo. Meel aan diir wuu sahamin horta guriga uu dhisanayo, dhoobo ma helayaa bannaanka uu ka dhiso, roob ma daay. Haddii roobkii daay ma joogtaa diirtii? Haa. Markaasuu gurigii dhisayaa. Guriga khaanaduu u samaynayaa, qolaal buu u samaynayaa. Qolka ugu weyn wuxuu dhigayaa sahayda ilmihiisa. Wuxuu soo qaadayaa diirtii. Diirta markuu soo qaado halkaa madhuulaha, halkaa maskaxdeennu ka dhowdahay ayuu ka mudayaa. Wuxuu kaga mudayaa suuxdin, wuu suuxinayaa. Markuu suuxiyo ayuu soo qaadayaayoo kaydkiibuu horta buuxinayaa. Afar shan diirood buu soo qaadayaa, qol buu ku xaraynayaa. Deedna wuu xidhayaa qolkaas. Weliba wuxuu ku xidhayaa dhoobo yaroo khafiif ah buu ku xidhayaa. Qolkii kalena wuxuu dhigayaa dhashii, ugxantii buu dhigayaa. Ugxantii markay dilaacdo Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa dhinacii ay taalay sahaydu, sababta oo ah inta kale oo dhan dhoobo adag buu ku xidhay. Dhinaca keliya uu daloolin karaa waa dhinaca sahaydu taallo. Diirtii haddii uu dili lahaa way qurhmi lahayd, way baabi'i lahayd, ilmuhuna waxba kuma soo gaadheen. Hadda ma arkaysaa? Mar allaaliya markuu ilmihii uu dilaacsado, diirtii oo weli aan ka soo bixin koomadii, oo laakiin nool oo dheecaankeedii wadata oo nafaqadeedii wadata oo halkaasun uu sii sugaysa iskana celin karaynin, ilan koomay ku jirtaaye, ayuu ilmihii yaraa quudanayaa. Markuu xoogaysto ayuu ilmihii wuxuu raadinayaa albaabkii uu ka bixi lahaa. Albaabka uu ka baxay haddaad aragtaan, isna guriga intiisa kale uu ka qara yar yahay, af yaroo sarena wuu u sameeyaa, afkiibuu soo daloolinayaa kii yaraa, halkaasuu ka soo baxaya, halkaasuu ka soo baxaya. Haddii aad caalam albaxri tagtaan iyo siday u nool yihiin, Aduu shay kasta oo caalamkan Ilaahay abuuray, mid waluba siduu u noolaan lahaa iyo farsamaduu ku noolaan lahaa wuu u sarjaray. U fiirso qudhaanjo haddaad u tagto, bahashan qudhaanjadan habeenkii dhoweyd ka warramaynay, la yaab bay leedahay. Dhulka hoostiisa iyadu degtaa. Markay dhulka hoostiisa degto, godka ay gelayso, albaabka laga gelayo sidii sagsaagga ayay u daloolisaa. Dalool toosa ma samayso, way leexleexisaa, way leexleexisaa. Markay sahamiso in roob soo da'ayo, geedkan yaryar ee caraancarka laydhaa ama gocondhada baan u jeedaa, gocondhadaas ayay soo qaadaa. Iridka iyada u xiga way dhigtaa, ka labaadna way dhigtaa, ka saddexaad. Gocondhadaasi mar allaale marka biyuhu taabtaan way kala baxdaa. Albaabka koowaad hadday daadku soo dhaafo, jiiruu soo geli lahaa, biyuhu inay dib u soo noqdaan bay noqon lahayd. Albaabkii labaadna waxay dhigtay gocondho labaad. Mar allaale markuu biyuhu taabtaanna way iskala bixisay gocondhadii. Jiirada saddexaad biyuhu maba soo mari karaan, ciiddii baaba dul martay markiiba. Albaabkii horeba ciid baa aastay. Labada jiiro ugu horreeyaba layslama dhaafo, halkaasay kaga badbaadaysaa. Laba albaab keliyaa ku xidhma. Waxay samaysaa markay iniinta soo qaadato hadhuurhka, ay xagga hoose waxay ka dhigtaa meel ballaadhan, guri ballaadhan bay ka dhigtaa. Meel waxay dhigataa dhalaalka iyo waxanta, meelna waxay dhigataa sahayda. Sahaydaas hadhuurhka oo kale maalan waa laba qab, way kala jebisaa, deedna meel bay dhigtaa. Hadduu hadhuurhkaasi aanu kala jabnaan lahayn oo uu gaadho sayixu, wuu biqlayaa. Hadduu sayixu gaadhi lahaa wuu biqli lahaa, iyadana manfaco ma noqoteen. Laakiin hadduu kala jebisay ma biqlayo. Daadkii iyo way iska ilaalisay oo waa tan ka moosatay, dhulka hoostiisana way ku nooshahay. Marka aayaddan qur-aanka haddaan maantao dhan ka waranno, bal cid walba siduu Ilaahay ugu qorsheeyey nolosheeda kama dhammaanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi kulla shayin isagaa abuuray, faqadarahu taqdiiran. Markuu abuurayna wuu jaangooyey jaangooyn. Adigu halkaa u shaqo tag, adigu halkaa ku noolow, halkaa adigu arsaaqdaada ka raadso, ayuu mid walba Ilaahay ku yidhi. Saasuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala. Markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn ay isu yimaadeen ee uu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, Fircawn rabbulcaalamiin waa kuma? Muxuu ku jawaabay? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Waa cilmi dhan oo tafaftiran. Waa Allaha acطaa kula shayin khalqahu, shay kasta abuurtiisuu horta mulki siiyey, sidaa u noolow buu ku yidhi. Uma hadaa, qaabkuu noloshiisa u maamuli lahaana Ilaahay wuu siiyey. Uma hadaa, sidaa u noolow, sidaa cadowga isooga difaac, sidaa u taran, sida yuu Ilaahay shay walba ku yidhi. Inta makhluuqaad Ilaahay u abuuray mid mid la nooca oo la nolol ihi ma jiro. Mid walbaana haddana wuu jiraa, wuu joogaa, wuu tarmayaa, wuu tafiirmayaa, waxbuu cunayaa. Innagiyo maxaanku dhaha makhluuqaadkuna kuyuu ma wada gallo oo isku nolol iyo isku qaab ma nihin. Qof walba iyo shay walba Ilaahay noloshii uu ku noolaan lahaa intuu jaangooyey ayuu Ilaahay tilmaamay. Faqadarahu, Ilaahay wuu jaangooyey shay walba taqdiiran, jaangoyn. Waittakhaduu min duunihi aalihatan. Waittakhaduu, iyadoy sidaa tahay oo ama kaaggaa iyo yaabkaa caawa aan idinka sheekeeyey in kaloo ka badaniba adduunyada ay idinku weheliso, ayaa haddana dadka qaarkiis waittakhaduu waxay samaysteen min duunihi aalihatan, Ilaahay ka soke ayay wax kaloo ilaahyo baatila bay qaateen. Ilaahyadaa baatilkaa ciladooda maxay tahay? Laa yakhluquuna shay-an, ilaahyadaasi wax ma abuuraan, bal iska daaye wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuraa. Mid isagii la abuuray oo addoona bay ilaah ka dhiganayaan baa Ilaahay naaqisnimadooda. Walaa yamlikuuna, ilaahyaalka la caabudaa, laa yamlikuuna ma hananayaan lianfusihim daatadooda daran inay ka difaacaan, ay difaaca darin, sanamkani inuu dhibaato iska difaaco ma kari karo. Walaa nafcan walaa jalba nafcin, inuu manfaco soo jiito uu soo kaxaystana ma kari karo, waa dhagax meel taagan.
Walaa yamlikuuna, ilaahyadan lagu lugo'ay ee la caabudayaa ma mulkiyaan mowtan, inay wax dili karaan, walaa xayaatan, inay wax noolayn karaan, walaa nushuuran, iyo inay dib u soo celin karaan wax dhintay. Intaana awooddeeda male, sabab lagu caabudoba ma haystaan. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, ina haada, in haada ay maa haada, qur'aankani ma aha bay yidhaahdeen, ilaa ifkun, inuu been yahay mooyaane, ifkiga oo iftaraahu, uu been abuurtay Moxamed bay yidhaahdeen. Oo weliba waxay yidhahdeen wa acaanahu, waxa ugu gargaaray calayhi qur'aankan soo yani abuurkiisa iyo samayntiisa qowmun aakharuuna, dad kale isla kaashadaanoo maxaanku idhahdaa la soo habeeya bay yidhaahdeen. Waa koox dhan oo isbahaysatayoo isaga afhayeen ka dhigatay oo intay la soo diyaariyaan dadka ku aqri yidhaahda. Taasina ma jirto. Faqad jaa'uu, kuwaasi waxay la yimaadeen dulman, gardarro iyo wazuuran, culays dembi ah. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen markay qur-aanka qiimaynayeen gaaladii, asaatiiru alawaliin, waa sheekadii beenta ahayd ee dadkii horoo kale. Iktatabaha, wuu soo qortaa, fa hiya, iyadaa beentaas, tumlaa, waa loo yeedhiyaa, calayhi, isaga korkiisao Nebi Moxamed ay ka wadaan, bukratan wa asiilan, gelinka horena mar baa loo yeedhiyaayuu soo qortaa, wa asiilan, gelinka dambena mar baa loo yeedhiyaa soo qortaa. Ma isagaa waxna qori kara waxna aqriyi karaba? Qul, waxaad ku tidhahdaa nebi allow, sidaa u dhigteen ma ahane, anzalahu, waxaa qur'aankan soo dejiyey, alladii, allaha, yaclamu sira fi samaawaati, ilaaha sirta samooyinka yaqaan, waalardi, iyo sirta dhulka ilaaha og ayaa soo dejiyey. Innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, weligiiba ahaa, hafuuran raxiima, dembi dhaafo naxariis badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lihada rasuuli. Halkaa inoogu jooga.